Waa dhul aad u weyn, aad u fara badan oo xataa mataqaanaa isku jiro ilaa iyo dhowr boqol oo kilomitir iyo mataqaana nimankan gudaha usoo galeen. Laakiin maanta waxaa laga yar yuranaa ciidanka Liyu Booliska Samara, Samaraan qabsanayna iyo ha qabsanina yaada taagan tahay. Marka haddii mataqaanaa maanta maalmaha saacadaha soo socdo ee Garbaciisa ay gacanta ku dhigaan, dee wixii usoo hara mataqaanaa waa yar yahay. Inta dambe mataqaanaa waxay noqonaysaa dhamaystir. Abiy wuxuu ku mashquulsan yahay ciidamada New Boolisyada suuq hubka uga dhigi lahaa, muxuu ahaa ciidamadan jabhadaha oo ee dagaalayo siduu dhaqan celin ugu sameyn lahaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasadii kale ee mataqaanaa TPLF iyadana. Marka dhankan waa laga yar seexday, intii laga seexdaa marka yaa laga faa'iidaystay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha galbeedka City, gaar ahaan Garba Ciise duleedkeeda oo qeybihii ugu dambeeyey laga xoreynayay kooxaha danaakirada, waa nimanka lagu magacaabo Canfarte, ayaan idinku haynaa, iyo weliba jabkii xoogganaa ee maalmihii ugu dambeeyey kasoo gaadhay qowmiyadda Canfarta. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doono oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey. Saaxiib ayaan kusoo dhowaada ee barnaamijkeena faaqidaada. Haddii aan ku bilaabo Bidhaan baan ku bilaabaya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in Garbaciise iyo deegaana yar ay kaga hadheen nimanka la yidhaahdo danaakirada, waa Canfarte, oo haatan inta badanba laga xoreeyey, iyadoo gacan xoogan ay ku dhacday, maxaabiis fara badanna laga qabtay. Marka maxaa ugu dambeeyey? Bal arrintaa noo faahfaahi.
Dagaal xoogan oo waayadii u dambeeyey ka socday ee dhulka gobolka City ayaa waxaa hadda lasoo sheegayaa in guud ahaanba gobolkaasi ay hadda ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada xoogga, isla markaana ay ka xoreeyeen ciidamadii soo duulay ee Canfarta. Dagaalkan oo xooganaa ayaa waxaa hadda aad arkaysaa in laisku bartay. Soomaalidu waxay dhahaan lisbaray. Nimankan Canfarta ah inta badan waxay ka adag yihiin maleeshiyaadka yaryarka iyo dadka dhuumashaale kusoo galaan muxuu ahaa gobolka. Dhul badan bay horta mataqaana ay haysteen, iyagoo mataqaana dee taageero ka helayo ciidamada militariga Ethiopia. Laakiin dhowrkii maalin u dambeeyey ciidamadu deegaanka iyo kuwa Liyu Booliska waxaa u suurta gashay in dhulkan hadda aan tirin doono ee farada badan inay gacanta ku dhigeen. Waa dhul aad mataqaana u fara badan oo horey ay usoo galeen. Waxaa ka mid ah Dabamara ee dan la helay, buurta mataqaana iyadana Candhuba ka mid ah, xarunta degmada Dhuunyar baa mataqaana ka mid ah oo horey ay usoo gaareen, Ceelgaras baa ka mid ah, Madana ka mid ah, buurta Qaraf baa ka mid ahayd, Dhaman iyo nawaaxiga bari ee Candhuufto yaa isna mataqaana ka mid ahaa, Hooyaala mataqaana ka mid ahaa, buurta istaraatiijiga ah iyadana mataqaana Jamariili yaa ka mid ahayd, Adaale, Odaya. Waxaasoo dhan waa dhul aad u weyn, aad u fara badan oo xataa mataqaana isku jiro ilaa iyo dhowr boqol oo kilomitir iyo mataqaana nimankan gudaha usoo galeen. Laakiin maanta waxaa laga yar yuranaa ciidanka Liyu Booliska Samara, Samaraan qabsanayna iyo ha qabsanina yaada taagan tahay. Marka haddii mataqaana maanta maalmaha saacadaha soo socdo ee Garbaciisa ay gacanta ku dhigaan, dee wixii usoo hara mataqaana waa yar yahay. Inta dambe mataqaana waxay noqonaysaa dhamaystir. Hadda ka horna ciidanka New Police way sameeyeen oo meel Samara waxyar u jirto iyo mataqaana ay gaareen, ilaa uu ciidanka mataqaana militariga Ethiopia ay hor istaageen ee mataqaana la dhex dhigay oo waan waan meeshii laga bilaabay. Hadda marka deegaanadooda in lagu murmo iyo baasha imaan doontaa meeshii lagu murmi lahaa deegaanada Soomaalida ay leeyihiin, gaar ahaan gobolka City.
Laakiin dee iyagu waxaa inta badan la yidhaahdaa waxaa garab siinaya dowladda federaalka iyo ciidamada makalakayaaga ee rigliga ee dalkaasi Ethiopia.
Maanta garabkooda laga baxay. Awal inta lasama soo gaari jirin. Dagaalka markuu 2 maalin 3 maalin uu socdaba iyaga mataqaana ciidanku imaan jireen, laakiin maanta ma joogaan. Abiy wuxuu ku mashquulsan yahay ciidamada New Boolisyada suuq hubka uga dhigi lahaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay muxuu ahaa ciidamadan jabhadaha oo ee dagaalayo siduu dhaqan celin ugu sameyn lahaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasadii kale ee mataqaana TPLF iyadana. Marka dhankan waa laga yar seexday, intii laga seexdaa marka yaa laga faa'iidaystay oo jaaniska mataqaana ay heleen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qaybtii dambe ee barnaamijkeena.